Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba kala socotaan warbixino ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka Faaliyaha, subscribe saar, like garee, share garee. Ka in hayo waxaa ka mid ah liistiga berito geli doona tirkoobka, arrimaha Bamba Chakula, warbixinta suuqa lagu dhex wado, wixii runka ah, wixii beenka ah, tirkoobka. Haddaan ku bilaabo arrimaha Bamba Chakula ku nool xerooyinka Dhadhaab baryahan, Bamba Chakula saa ogtihiin waa lasoo tuuray, cad waa lasoo hormariyey, 150 aa lasoo tuuray, tageeda gaarin. Waxaa looga gol lahaa in lasoo hormariyo in lacagaha lala noqdaa la rabaa taariikh 29 saddexda wataan habeenkii clipkii hore idin kusoo sheegay. Laakiin dad baa siyaaseeyeen, waxay leeyihiin door dambe Bamba Chakula ma jirto. Maxaa lalahay, Bamba Chakula 450 laga dhigay, Chakula 250 laga dhigay, suuq kaararka cusub loo goynaa loo badin rabaa, dad kale waa laga jari rabaa. Yaabo badanaa magaaladan dhexali aan ka dhex maqlin, waxba kama jiraan. Dadka telefoonada soo diray waxaan weydiinayo aan ku cadaynayna Bamba Chakula waxaan la goyn doonaa maalintii raashin la gooyo, maalintii xagga ka soo wayso, maalintii raashin la qaadan waayo, la feeli waayo, Bamba Chakula maalintaasay go'day. Wax Bamba Chakula la go'ayo ma jiro. Maalintii soo asaari wayso kaar Bamba Chakula maalintaas ma helaysid. Waxyaabaha kale oo dadka loo sheegay waa been abuur. 450 laga dhigay, waxaasi ma jiraan. Bamba Chakula nafarkii waa 850 ilaa communication warbixin aan ka heli doono, aan ka helayno WFP. Haddii noo sheegto in Bamba Chakula ay wax ku dartay ama wax ka jartay, markaasi halkan ayaan kasoo sheegi doonaa, warbixintan waa heli doontiin. Laakiin wax kala been waayo, wax kale waa been, wax ka jira malaha. Taasi meeshaan ugu baxo. Arrimaha tirikoobka Dhagaxley ee ku socdaa waxaa la marayaa section la dhahay section K. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, Isniinta hadda lasoo dhaafay warbixin baan soo geliyay halkan. Warbixinta halka aan soo geliyay waa la siyaaseeyey, dad badanaa siyaaseeyeen, dad badan oo dadweynahana been bay ka sheegeen. Waxaad meesha ka maqashiin, fadlan runta ka sheega. Aniga waxaan soo dhigay liistiyaa soo yeeriyey maalintaas, laakiin Dhagaxley Bolbaqti waxay deganaa dhan baa inay soo guureen, meeshay tirkoobka imaadeen. Waxayna dheheen waxaan ka maqalnay channelka Faaliyaha in dad la la'yahay, ay dadka dhan meesha iskugu imaadaan. Waxaase ani ma soo baahinin. Fadlan been abuurka nagala daa, liga daayo, dadweynaha iga daayaan. Dadweynaha berita waxaa geli doono 33 qoys, waa 19 lo oo section K ah bisaa la rabaa. Dadka kale meesha taagan oo tuuran annaga waxay yihiin ma ogin. Ninkii imaadana asagoo loo yeerin iska socdona asay u taallaa. Dad badan waxaa jira, war adi ma gaarin, waan tagaa, maxaa waan gelaa oo iska socdo. Aniga shaqa kuma lihin waxaas, anina ma soo sheegin, laakiin nabka iga daaya, hay nabina. Dad badan waxaa dheer ka imaadaa meesha tuuran, waa la ogyahay, oo meesha tuurin waxaa dheer kasoo cararaya meesha tuuran, waa la ogyahay. Laakiin hay'adda dadka markii ay aragtay waxaan la isu keenay, markii la dhahay, dadki waxay dhaheen Faaliyahan ka maqan, dadka dhan hala keenaa la dhahay. Tan kale waxaan rabaa inaan u sheegay dadka shaqaalaha meesha ka shaqeeya qaarkood oo dhahaya deero waxaan soo sheegay, fadlan warbixinta beenta aad ii sheegaysiin daaya. Arrintaas waxaa la dhahay deero waa soo sheegay hay'adda, aniga waa dhegeystaa waxaan soo sheegay. Hay'adda way dhegeystay, waa in aragtay inay been yihiin, waxay way ogaatay. Waxa been aad sheegteenna meel lama tarayso. Fadlan dadka waxaan u sheegayaa in ay dhegeystaan warbixinta lasoo sheegay oo saxda ah. Magacaaga ka dhegeyso meesha. Haddii magacaaga meesha uu ku jirin, weli ma gaarin. Hadda section K laga soo bilaabay, J, F, E saas soo socon ilaa A ka imaani. Section K markii laga bilaabay, 16aad laga soo bilaabay ilaa kowla laga geey, K lagu jiraa, J ku xigtaa, saasay sectionmada soo soconayaan. Marka la socda in sectionmada halaal loo geli doono. Marka maalintii sectionkaaga adi lagu yeero keliya imaw, laakiin adoo lagu yeerin haddaa meesha iska imaato, wax lagu qaban doono ma laha. Dadna oraxda ha isku dhimanin, ilmaha ha iska dilin, ha iska dhamaynin. Hay'adda UNHCR maalin hore Isniinta inay banaan usoo baxday waxay sheegtay dadkii kaararka xiran yihiin in kaararka loo furaayo ka bilaabato Isniintii. Kaararka waa la furi rabaa. Dad badana channelkii ku xiran oo ay weydiinaya su-aashaas. Kaararka waa la furayaa, Ifona waa laga furayaa berito Isniintii waa laga bilaabayaa, Dhagaxleyna waa laga furaya berito Isniintii waa laga bilaabaya. Laakiin su-aalo badan aan sii yeeshan doonaa, wayna soo dhejinaan liiska hadda aan soo yeerin doono. Waxaa ku jira isu dhex yeelaan dad inactive ah oo kaararka xiran yihiin, dad cusub iyo dad returnees oo guuray soo laabtay oo kaarkood ku guuray soo laabtay. Kulligood berito inta loo baahan yahay waa 33 qoys keliya. Intaasna hadda aan soo yeerin doonaa. Been abuurka oo dadka beenta loo sheegayana fadlan ha iska daayo, oo wixii lasoo dhigay warbixinta ahayn beenta laga sheegay. Waxaa la Facebook lasoo dhigay, wax Facebook lagu soo qoray oo been oo dadka dhan imaada la dhahay ma jiro. Waa ogtiin, nin kasta bini'aadan ah uu ogyahay in dadka dhan hal mar meel ay wada geli karin. Bolbaqti dadka degan dhan tirkoob hal mar ma wada geli karaan, waa been. Fadlan haddii lagu soo dejiyo adina imaaw, haddii lagu soo dejiyo imaaw meesha tirkoobka si lagu tirkoobo. Fadlan meesha imaaw si adi naftaada maalintaada jaaniskaada uga hesho. Hal meelaa ka wada maraysin kulligood. Arrintaasi la socdo. Berito waxaa geli doono 10 le oo ah lix qoys oo 10 le ah, inta kalena waxaa waaye sagaale, waana 33 qoys. Qofka ugu horeeya waxaa waaye Barwaaqo Nuur Maamow, Xabiibo Xasan Cali, Xasan Isaaq Aadan, Cabdiyo Baraka Nuunow, Khayro Cabdiraxmaan Cabdisalaan, Aadan Cusmaan Bashiir.
Maxamed Caliyow Abdow, Aamina Xaaji Mberwa, Suuli Cabdulaahi Bile, Sangaabo Qaasim Xasan, Maana Cabdikariim Sambuur, Faatuma Aadan Maxamed, Abshiro Saciid Aadan, Binta Xuseen Cabdiraxmaan, Roobaay Maxamed Maxamed, Faatuma Axmed Maxamed, Cusubo Nuurow Cali, Faa'iza Maxamed Shukri, Barey Cali Ibraahim, Muno Aadan Yarow, Faatuma Deeqow Axmed, Faatumo Baarliin Cusmaan Cabdi, Zaynab Maxamed Cabdi, Zaynab Buley Aadan Diis, Bilaado Ibraahim Kaahiye, Keerey Nuunow Cali, Cali Yarow, Muslima Maxamed Ibraahim, Xaawo Cabdinuur Cali, Khayra Cali Nuur Khayra, Ambiyo Faliir Cabdulaahi Ambiya, Faatuma Cabdow Aadan, Leylo Cabdi Faarax, Maxamed Maxamed Maxamed. Waa intaas kaliya, waana section K, waana 33 qoys. Waxay isu dhex yaalaan inactive, dadka arka xiran yahay, returnees, dad soo noqday, iyo cusub, undocumented oo hadda in cusub oo hadda qaxooti hadda imaaday. Walaalayaal, dadkaas warbixinta hala gaarsiiyo, warbixinta hala sheegareeyo, sifa dadka ay u arkaan hala sheegareeyo, dadka ha sheegareeyaan sifa dadka ay u dhegeystaan, waayo arrintaas waa muhiim, arrintaasi waa muhiim. Fadlan listigan waan soo dhigi doonaa meelaha baraha bulshada soo gelin doonaa si dadka ay u fiirsadaan. Laakiin waxa liiskan ka baxsan anaga ma soo sheegin, hana imaanina. 33 qoys keliya hadday imaadaan, shaqaalaha waa u fududayseen, way u shaqeyn lahayeen, shaqada way dhammaan lahayd. Laakiin inaad derbiyaha aad tuurintiin, fadlan derbiyaha soo istaagina. Dadka Xagardheer ka imaadeen, fadlan Xagardheer waa la imaan doonaa, lagama soo guurin. Fadlan Xagardheertiina joogo. Waa lala socdaa in dad badan oo Xagardheer ka imaada meesha ay tuuran yihiin, ayna u baahan yihiin in dhagaxlii ay qaarkood ay ku galaan. Laakiin anaga haddii aad Xagardheer ka imaatay, aad meesha dadka u tuuran tahay oo leedahay faaliyaha noo sheegay hala imaada Dhagaxliya degan, Dhagaxliya ma deganin, waa lagu ogyahay. Dadka beenta u sheegin, waxyaabaha oo saxda ahna dadka ha loo sheego. Wixii qaladna waa lasoo berida qoorta lagu soo qaban doonaa. Haddii adoo qalad ay shaygaas lagu arko, qoorta lagu soo qaban doonaa insha Allah. Waa in salaama asxaabta channelka, subscribe hala saara, hala gare, hala share gare. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.